Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay laba xubnood oo ka tirsanaa Daacishta lagula dagaalamayo buraha Calmiskaad, xilli ay isku dayeen inay ka baxsadaan howlgalka militari ee Hilaac lagu magacdaray ay Puntland ka wado tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay gudaha buraha Calmiskaad oo ahaa saldhigga ugu weyn Daacish ay ka degan tahay maamulkaasi Puntland. Habeennimadii 21-kii bishan ayaa labadaasi xubnood ee Daacish ka tirsan waxa ay galeen deegaan lagu magacaabo Karin oo ku dhow magaalada Boosaaso, halkaas oo ay markaasi ku arkeen qoysas kala duwan oo meesha degan, kuwaasi oo ay la wadaageen xogtooda ku saabsan inay Daacish ay ka tirsan yihiin. Waxaana la sheegay in raggaasi ay wateen lacag caddaan ah oo ilaa 12,000 oo dollarka Mareykanka gaaraysa, waxaana ay rabeen deegaankaasi in ay uga soo gudbaan dhinaca magaalada Boosaaso iyagoo adeegsanaya gaari ay siinayeen lacag gaaraysa 800 oo dollarka Mareykanka, sida ay laamaha ammaanku ay xaqiijiyeen. Ciidamada maamulka Puntland ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay dagaalyahan ajanabi ah oo Daacish ka tirsanaa, kaas oo lagu soo waramayo inuu isi soo dhiibay xilli howlgal militari oo lagula dagaalamayo Daacish uu ka socday aagga Baaladhe lagu magacaabo oo ka tirsan buraha Calmiskaad. Puntland ayaa sheegtay in hadda wejigii ugu dambeeyey uu marayo howlgalka Hilaac, islamarkaana saldhigyadii ugu dambeeyey Daacish ay gacanta ku dhigi doonaan ka hor inta uusan dhammaanin sanadkan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.